Haye.
Walaal ah.
Haye.
Aabbahayo uu geeriyooday anagoo yaryar.
Allah ha u naxariisto.
Deetana hooyaday oday kale oo adeer markaa noogu beegnaabaa qaab dumaal oo kale ah guursaday. Odaygu xaaladuhu ku jeexjeexo, hooyo way noo shaqayn jirtay, iyadaa noo shaqayn jirtay.
Haye.
Aniga iyo inankaasi, aniga iyo inanku sanad baanu kala weyn, isagaa sanad iga weyn, anna waan ka yarahay. Aniga inankaasunba xaafadda joogna.
Haye.
Odaygu aroortii markuu quraacdu baxaa, fadhi kudarari meelihiisaasu iska aadaa, hooyo suuqeeda gashaa oo anaga waxay noo doontaa quutalyoomkii. Aniga iyo inanka yar markaa iskuul hooyo nooma awoodo, laakiin madrasada qur-aanka inoo dirtaa.
Hayaay, sheekada saasay ku macaantayba. Dhigtan la raaca. Jeclaan lahaa ee Faadima anoo ku dhegeysanaya Hargeysa markaan joogay bustaanku hoos dhegeysan jiray. Dadka commenti xagga hoose jooga macaan, sheekada aad u macaansanaya mogta horta. Ku soco.
Markay bustaanka hoos jiraan aada weyn.
Wallahi waa macaan commentigana saa u qoraysa. Haye.
Deetana waxaan ahay anigu markaa fowdadiyo qofa xaajiga xajka u socdaa igama amaan galo.
Haye.
Madarasada qur-aanka laba laban ardayda madaxa isugu geliya. Macallinku markuu i garaaco, guriga iyagu waa laba qol, waxa saaran jiingada falaashta la yidhaahdee sidaa u siman, sida dhulkoo kale u siman. Gidaarka intaa markaa waddo yar baan ag marta oo luuq ah, waddadaasaa markaa macalinka iyo dadku mara oo xaafadda wadadaa yar baa lugta waa laga dhaweystaa ta fog oo tan yara gurigayga dhinaciisaabaa la maraa.
Waa gartay.
Macalinku maalintuu isoo garaaco, sacfaraan intaan soo iibsado, sacfaraanku kalarka bariiska lagu darsado weeye cas, intaan soo iibsado maalinta macalinku isoo dilo waxaan eegtaa weliba maalinta uu xidhan yahay khamiiska cad.
Haye.
Sacfaraan intaan soo iibsado oo caagadaha yarare biyaha ku qaso, biyo uskaga dee biyo caadiya xitaa maaha ku qaso, ayaan intaan jiingadii sare fuulo baa isagoo halkaa maraya dusha kaga shuba.
Macalinka?
Macalinka qur-aanka.
Adkaatay, waa kii qur-aanka weliba.
Waa kii qur-aanka, uu isoo dilay faruhu isoo casay.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Bal adigu qof khamiis cad xidhan oo kalar cas dhakada lagaga shubay iyo biyo uskaga iyo intuu saa wixii u eegayo xaggee lagaaga soo shubay mooye, xaggee laba guri luuqood buu maraya, daaqadihii way xidhan yihiin, cidina igama filanayso, halkan saray biyo kaga soo shubtay.
Haye, gabadhaasi ilaahay baa ku leeyahay doqon bay noqonaysaa midnate. Waa gabadh geesiyada oo fariida oo cadaaba iyadoo yar. Markay weynaato maxay samaynaysaa? Sheekadani aad bay u macaantay. Ku soco.
Halkaa markay marayso macalinku maalintuu isoo dilaba, maalinaan halkaa uska kaga soo shubo, maalinaan bur kaga soo shubo amba dambas, maalinaan kalar kaga soo shubo, ilaa toos kafool kafool uguma iman karaye. Maalintii dambe macalinkii wuu i ogaaday.
Ha.
Macalinku wuu i ogaado, wuu isoo dacweeye, wuxuu yidhi madrasadiina wuu iga soo eriyey, iima iman karto, kaxayso gabadhaada. Laysoo kaxeeyo, gurigii baan imi Cabdiqaadir oo markaas waxaan jiraa 12 sano markaan macalinka ku qubayo waxaan ku shubaye aan ka aarsanayo.
Waa gartaa.
Gurigii baan soo fadhiistay. Gurigii haddaan soo fadhiistay markaa aan cuntadii karinayo xoogaa waan nastay, gurigii ku nastayo, dagaalkii badnaa iska joojiyayo. Waanigan cuntada karinayo, cuntada markaan karinayo hooyo adeega iisoo dhiibto, inta nafaqada ku jirtaan anigu ka ritaa.
Yaa.
Marka adeega marka la iisoo dhiibo xawaashka laygu yiraahdo bariiska kari, markaan bariiska shiilayo inta hore inta yare nafaqada anaa ka ritaa, deetana inta kale anuu bigeeya.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Waa odaygii qabay hooyo iyo ee adeerkayii ahaa iyo inankayagii iyo aniga
Ha.
Iyo hooyo afartayada.
Haye.
Deetana inanta marka dheriga loo dhiibo way naaxdaayo, way qurux badnaatay. Aniga naaxay oo qurux badnaaday Cabdilqaadir oo 14 jir soo gaadhay oo tamaandho noqday oo maasha Allah oo bislaaday oo ma garanaysaa xaaladihii si toosa isu dhaleen.
Ah, waa laygu kaca marka waxaa maqlee. Haye. Imise gaxaadhatada cuni jiray hablow gacanta soo taaga inta gaxaadhatada cuni jirtay. Gaxaadhatada lagu naaxaa baa la yidhi mogta. Gaxaadhatada waa inta yara kusoo hadha digsida. Ku soco.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo maalintii dambe waanigan dee muraayadun baan is hoos taga, muraayadun baan saa isugu daawadaa, walaahi waad qurux badnaatay a aniguun baa is cajabiyey. Waddada markaan marayo saa intaan gaadada u taago baan anigu is daawanaya.
Saasaan gaadada intaan saa u taagan saa u xaragoonaya, anigaa istaawanaya. Dadkan iyo cidii horteyda joogtay waxba ma arko.
Haye. Waa gartay.
Intaan xidho markay hooyo tagto dirac yar iyo gogorad yar ay hooyo leedahay, intaan xidhon gogorada saa halkaa u ururiyo. Iminka naag weyn baan isku dhigay, shalmad yar qaato, shalmad yar surka saa ugu tuuran, saa gaadada uga socda. Oday yar ayaa markaa maalin kasta i eega anigoo saa isku walaaqayo, saa anigaa istaawanaya, lugahayga saan u soconayo aniga markaa
Haye. Adaaba is cajabiyeyba.
anigoo odaygan iyo ya
Adaa is cajabiyeyba.
Anigaa iscajabiyey odaygan iyo xaafadaha iyo dadkan i eegaya iyo ma dad baa i eegaya mise dugaag, horta warba uma hayo.
Haye. Haye.
Odaygii unbaa maalintii dambe igu yiri, "Salaamu calaykum." Maasaan ku uri, "Calaykum salaam. Xaafadahee baad gasheen?" Masaan ku uri, "Xaafadahaas." "Maxaad ka rabtaa xaafadaha?" Gal difaac baan anigu markaa ku jiraa.
Mm.
Markaasuu igu yiri, "Waxba soo ma fiicnid?" Markaas waan fiicanay, alxamdulilah, maasha Allah. Odaygii iska teg markuu arkeen hadalka kulkulaylaynayo.
Haye. Waalaikum salaam.
Maalin dambe sidii oo kale i salaamay. Maalin saddexaad ayuu sidii oo kale isagoo gaari wata gaarigii ii joojiyay. Dhiidh, gaarigii baan ka istaagayo. Ah, salaamu calaykum, waa inantii quruxda badnayd, ii waraadeer qurux badnayd hadduu yiri ba anaa quruxdayda la cajabsanaay, saasaan isku eeg eeg.
Haye.
Odaygan markaa oday weynoo adeerkay ahaan ama awowgay ahaan baan ula hadlayaa, laakiin odaygu wuxuu is leeyahay xabadan yare tamaandhada hadeer ah
Isku qabooji.
waxaad ku qabataa haa.
Haye.
Odaygii maalintii dambe wuxuu igu yiri, "Kaale adeer, waxbaan kuu sheegaya." Markaasaan ku uri, "Hee." Marna odaygu wuu lugeeyaa gurigayga hortiisa, marna gaari buu ku mara.
Mm.
Markaasaan ku uri, "Hee." Markaasuu yiri, "Ma gurigiina taleefon ma ku jiraa?" Markaasaan ku uri, "May, gurigayga taleefon kuma jiro." Markaasuu yiri, "Xaafadiinu waa xagee?" Mise maalin kasta waad i weydiisaa xaafadeeda, maxaad ka rabtaa?
Mm.
Markaasuu igu yiri, "Waxaan doonayaa inaan aan dee xaafadda kaasoo doono, hadda gabadh weyn baad noqotay, waadna qurux badan tahay, inaan xaafadda kaasoo doono, inaan ku guursado oo aan kula hadlo oo waxaad u baahan tahay ku siiyo oo guurka iyo waxaas waxaan u haystaa wax ceeba inuu i caayayo markaa baan u haystaa anigu."
Haye.
Odaygii intaan dib uga baxay uun ciid soo qaatay ayaan ku shubay.
Yaa.
Odaygii gaadhigii buu saaran yahay, gaadhiguu u degsan tahay, dib intaan u baxay oon ciid soo qaatay baan odaygii ku shubay.
Waxay inkaar qabtadani. Acuudu billaahi min gabadhan ma fariida soo doqon. Gabadhan ma fariida soo doqon.
Igamuu filanay.
Calaykum salaam Amal Queen, soo dhawow, subscribe kuna uu kaa dhacay. Aad iyo aad ku soco. Hee.
Igamuu filanay. Muu iga filanay.
Hee. Mhm.
Ciiddii baan wash kaga siiyey, waan ka dhaqaaqay.
Haye.
Odaygii ma ku daayay ciilka iga haya odaygaas. Odayga xunka adigu kugu keenay soo maaha cibaadaysan cindiga ku haya danibuhu igu celin ciyaaraa biyahaygii baan qooshtay. Odayga ciiddii biyaha dhan.
Adkaatay. Caawa waxay noo sheekeynaysaa gabadhii ugu waalay. Ugu edabta darnay. Marna macalinkii rushanaysaa, marna oday aabaheed leeg. Ku soco.
Odaygii guriga markaan saa u imiba biyihii iyo kalarkii baan isku shubtay.
Mm.
Caagad yar baa leeyahay, biyaha iyo kalarka waan aqaanaa, waa shaqadayda.
Mm.
Islaamaha waaweyn ee xaafadaha iga jaarka markay hooyo ii sheegaan iyo macalinka iyo dadkaasaan casharin jiray oo halkaasun baan u soo baxaa guriga, suuligan galaa, suuligan gidaarka uga baxaa, gidaarkan jiingada uga baxaa, beerkun baan dhigaa jiingada xagga sare saqafkun baan beerka saa u dhigaa. Qofkiiyo maraya markaan saa u arko, dee qofna xagga sare ila saa u eegmay, dadku dhulka eegayaan iyo meeshay marayaan baan dhakada warara iska qabo.
Innaa lillaahi wa innaa raajicuun. Haye.
Odaygii oo masaajid saa nooga shisheeya oo masaajid weyn ahaayo jimcaha lagu tukan jiray ka yimi oo gurigayga luuqa marayo lugeynaya
Mm.
ayuunbaan biyihii oo aan diyaarsaday oo kalarkii ku shubtay oo dhowr casho ii yaalay, maalintii dhowr casho markay ka soo wareegtay uunbaan iska qabo madaxa.
Haye.
Jimcahana waad garanaysaa, khamiis cad iyo go' iyo cimaamad iyo wax wada cad baa la xidha. Iska qabo.
Waa gartay. Mhm.
Odaygii hareeruhu saa u eegayo, xaafadaha jaarku markaa way barteen inaan halkaa dadka kaga shubo. Odaygii saa hareeraha u eegaya wada casun baa luuqii ka baxay oo islaan saa nooga sheesaa tiri, "Maxaa kugu dhacay?"
Haye.
Markaasuu yidhi, "Ma garanay halkan aan maray, meel waxaan igaga soo daateen." Wixii buu saa u ursanayaa marba, wixii waa qarmuun ula urayo. Markaasay tiri, "Anaa garanaya, waa naag yar halkaas degan baa dadka saa ugu shubto inkaar qabtee." Oo maxay ahayd? Waa xaafadaasi inakeen, waa albaabka la igu soo garaaca.
Haye.
Islaantii markaan lugaheedii arkay baan ka furay.
Haye.
Odaygii wuu i arkay, wuu i gartay. Maadaanaa igu shubay. Waxaan bilaa akhlaaqada reerkoodii me. Markaasaan gabadhi islaanta waxaan ku leeyahay, wuxuu igu yidhi ma taqaannaa, naan kula sheekaysto igu yidhi. Soo aniga ila sheekaysanay, sheekadu miyaanay ceeb ahayn? Guurku miyaanay ceeb ahayn? Islaantii baa saa u eegtay oo gabadha yar ma adiga. Isagii
Odayga aabbaha lag maxaa u fashilisay? Acuudu billaah.
isagii bay ku tiri oo show gabadha yar adigaa markii hore la hadlay.
Haye.
Markaasuu dee odaygii qajiliyo xishoodiyo iska aamusiyo iska teg.
Haye.
Maalin dambena intaan gabdho yarar soo urursaday baan isagoo gaadhigii wata. Gaari markaa meeshuu wadadu gaadhiga marin jiray. Guriga agtiisa maa dhinac yar oo kale uu gaadhiga marin jiray. Wadaduu gaadhiga marin jiray gaadhigiisii markaan arkay baan dhagax ila qabo gabdho. Dhagaxii bay ila qabteen, wadadii baan u dhigay. Khasab waa inuu soo dego dhagaxa leexiyo. Intaa uu soo degayo luuq baan ugu jirnaa, waxaan rabnaa inaan shiidno isaga dhagax la dhacno.
Haye. Acuudu billaahi. Maafiya caawa maafiya.
Maalintaasaa odaygii maalintaasaa ugu dambeysay aagayagii iyo wadadayadii iyo meelihiiba isagii odaygii maalintaasaa ugu dambeysay.
Haye.
Walaa gaadhigiisii walaa lug kuma soo marin.
Haye.
Muddaa ka soo wareegtay wuxuu ahaa markaa ninkii u horeeyay sheeko iisoo bandhigta. Muddaa ka soo wareegtay oo 2 sano markay ka soo wareegtoon 16 sano jiro iminka sheekadii bartay dee shukaansigiiyo in la shukaansado oo madaxii toxobtii ku badatay oo aan iminka doonaya anigu inaan qof la sheekaystaa waxaan isbaranay ina.
Haye, markaad koolka u baahatay.
Xoogaa toxob baan dareemaya weli koolma baa.
Hmm.
Deetana inankii markaan isbaranay inankii sheekaysanayo ina yaroo dee asaagayga adigu hadduu u bato 5 sano iga weyn buu ahaa. Inankii sheekaysanayo inankii haddaan muddo wada soconno 2 sano ah oon 18 sano jiro.
Armu odaygii dhalay.
Ayuu igu
Aniga waxaan umaleynaya odaygii dhalay. Haye.
ayuu igu yidhi inankii markaa inanka bash baan ku ahay sikin haddaanan arkin habeenkii waan baxsadaa, hooyo markay timaado waan u baxsadaa habeen kasta. Cabdiqaadir oo markaan imaado ilkaha waa layga tiriyaa kow laba saddex afar shan lix, adhig waa dhammaystiran yahay. Ma daayo inaan baxsado. Waan baxsadaa.
Haye.
Guriga markaan imaadana ilkiin layga tirsay tooshkii baa isugay.
Mhm. Haye, bismillaahi. Sho hawlaha waa la soo wada tooshay.
Waxaa dhacday halkaa markay marayson habeen kasta sidii ugu baxso dee habeenkaanan isaga arkin iimaba noqotaba teenkiyo qaale. Habeenkaanan arag iyo hurdadaba si fiican uma seexdo. Oon inankii bashis ku nahay oon saa isugu da'ano ayuu maalintii dambe wuxuu yidhi waxaan doonaya inaan ku guursado. Ma inaad guursataa doonta haddii xaafadeeda u kaale. Hooyaday baan u sheegayaa. Hooyaday markaan u sheego waxay noqonaysaa markaa 18 sanaan markaa jira.
Mhm.
Markaasuu igu yiri waayahay. Inanka markaa hooyadii suuqa carway ku haysatay. Magaaladan iyagu aanu deganahay annagu iyagu umay dhalan laakiin way deganaayeen. Hooyadii suuqa carway ku haysatay, aabihiina qorbuhu ku maqnaa.
Haye.
Wuxuu igu yiri waxaan doonayaa inaan markay meherkii ku heshiinay oo uu xaafadoodii u sheegay oon anigu hooyaday u sheegay ayuu wuxuu igu yiri waxaan doonayaa hooyada iyo reerkayga inaan ku baro.
Haye.
Hooyada iyo reerka inaad i baraysaa? Haa, waayahay. Hooyaday baan lacag ka qaatay, hooyo reerkii ii barayaa isii lacag, lacagtiiba isiisay. Xina yar baan soo marsaday, gabdhaha guriga noogu inan baan soo ballansaday, koofeer iyo waxaasi ma jiraan dee. Inan baan soo ballansaday guriga iigu timi, xina yar bay ii saartay. Soo dhar tobalcaaraa baan soo qaatay, labistay, isa sii hagaajiyey, cadar tobalcaaraa isku sii shubay, kaba tobalcaaraa sii xidhay, boorso iyo waxaa lama yaqaano tegi.
Haye.
Fargal hooyaday lahayd sii xidhay oo dahaba reerkii baan u tegey. Reerkii markaan u tegey waa qada markaa qada casuumada buu oo barasho ah ayuu ii ballamiyey.
Mhm. Haye.
Reerkii markaan u tegey oo islaantii aan isasalaanayo gabadh walaashiisa, laba gabdhood oo walaashiis walaalihiis ah iyo wiil isaga ka yaraa iyo mid isaga ka weynaayo reer lahaa iyo kaa reer kale gabadhuu qabo iyo de reerkii oo dhammaystiran jooga waan reerkiis baranay oo sheekaysanayno halkan fadhino ayaa halkaa waxaa ka soo galay odaygii.
Maxaan idiin sheegay? Maxaan idinku dhahay?
Odaygii.
Wallaahi waan iska qiyaasay ka war. Odaygii baa soo galay. Tal muu dhalay?
Ha, ha.
Haye.
Odaygiiba halkaa ka soo galay.
Haye.
Odaygii markuu halkaa ka soo galay baan idhi xaq, waan aamusay, hoos baan eegay. Markaasuu waa kan dee aabbahay. Wuxuu ka yimi wadanka noocaasuu ka yimi oo wakaasoo halkaasuu iminku yimi wiig buu joogay. Waxaan kuumaan sheegin, waxaan rabay inaan surprise kaaga dhigo inuu aabana yimi.
Haye.
Waan daayday anigu markaa gacmaha biyaa iga socda.
Salaamaad. Haye.
Inkaar qabto, bal maxaa odayga waagii kuu geeyey? Cajaladaydu waxay u noqotay biyihii iyo ciiddii iyo dhagaxii iyo adduunkii kadeedkan odayga soo mariyey iyo khashifaadii.
Haye, odaygaasi odaygaasi inankiisa ma siin doonaa inanta mise uu diidi doonaa? Soo qora. Ma siin doonaa? Uu siin doonaa.
Ilama aha, ilama aha.
Uu siin doonaa waa ooyinta, ma siin doonaa waa qosolka. Ku soco.
Iyo khashifaadii islaanta maantan ku khashifay, isagaasaa igu yiri de hoos buu saa u eegay, wuu qajilay. Iyo khashifaadii iyo wixii baa saa isugu kaysoo de waaga anigu waxba umaan arkayn, laakiin iminka waan arkaa inaan khalad weyn aan galay.
Haye.
Wixii baa saa cajalad baa ii daarantay. Hoos haddaan saa u eegay, odaygiina xanaaqay, uu isbedelay wejigiisii. Haa, ma gabadhana? Haa, oo waa inaayo halkaasoo kale fadhiistay, ilamoo hadle. Reerkii yaabe oo aamuso arke gabadhaydii reerka sida fiican u soo dhaweynaysay, ula sheekeysanaysay, inaan muud galay. Odaygiina arkay in jawigiisii bedelmay, laakiin ilaa hadda meelay wax u qaadaan bay garanayay.
Haye. Haye.
Ma gabadhana? Haa, oo waa inaayo. Aabba aniga kuu sheego, ina hebel hebel baa la dhahayo, agoon weeyaan oo aabaheed uu dhintay oo waxa weeyaan waa reer qansaxo oo kaas oo kaas oo ka.
Haye.
Markaasuu haa, okay. Waxaan ku weydiiyey reerkin maxaa kale degayin adeer? Markaasaan ku uri haa. Markaasuu haa, okay. Cabaar baa iska qadeeyay oo uu baxay odaygii, marka wax kale muu sii weydiin.
Haye.
Iska bax odaygii, iska baxyo qadaynay dee maqadaa iga degaysa.
Waalaikum salaam my brother. Ay soo dhowow. Haye.
Maqadaa iga degaysa, saasaan dhididka isaga tirayaa. Markaase waxay leeyihiin waad kululaatay. Markaasaan haa, xoogaa kulayl baan dareemaya. Kulaylku waa kulayl dhidid iyo qajilaad iga keentay, maaha kulayl dar ilaahay u yimi.
Haye.
Oday iska qadaynayo, qada iga dhaadhici maysayo. Iska jooga casarka, markaan sii casarayna lagu kaxaynayaa. May baan ku uri, may may may. Hooya gurigii baan tegayaayo, hooya meel u raacayo wakaasoo inamari baan ku uri, kaxeey sii yar dhaweeyo, isoo kaxeeyo, isoo dhaweeyo, ka soo tegi.
Haye.
Haddaba isaga saan ugu sheegaya ninkan aan jeclahay, aabihiinaan kadeedkaa soo mariyey, seebaan ugu sheegaya? Ma u sheegi lahayd inanay adigu? Adigu ma u sheegi lahayd?
Wallahi uma sheegi karo. Inaanay ma u sheegi leeyihiin de way adagti, laakiin looma sheegi karo. Waan u sheegi lahaa waa ooyinta, uma sheegeen waa qosolka. Haye.
Iskaga soo tegey. Waan ma u sheegtaa, ma iska daysaa, ma u sheegtaa? Haddaad u sheegto bilaad weydaa, ma iska daysaa? Odaygu hadduu wax sheegayo iminkuu sheegi lahaa, waxba sheegi maayo, caloosha tashi badanaa. Gurigii imi, gabadhaydii faraxsanayd muud baa isaaran, cidna uma sheegi karo, hooyaday uma sheegi karo, gabadh saaxiib aan la ahayoo dee saaxiib ii dhow ma jirto. Adduunkii igu adkaa. Habeenkii seexday, aroornimadii dambe, habeennimadii dambe, weli meherkii muu dhicina, habeennimadii dambe ayaan isagii ballanay. Uu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi aabbo guurkeeni uu diiday.
Yaa.
Aabbo guurkeenii uu diiday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adkaatay. Odaygu xaasid buu ahaa. Haye. Intii garatay soo sheegay inuu diidayo. Dad badan baa sii garatay. Haye.
Oo aabbo suu muxuu oo waayo aabbo u diiday? Markaasuu yidhi walaahi ma garanayo waxa uu u diiday iyo sababuu u diiday, ilaa hadda iimuu sheegin, laakiin wuxuu igu yidhi reerkaas aniga aqaana, gabadhaasna kuuma dhisayo, qarashka guurkana aabbaa bixin lahaa, gabadhaasna kuuma dhisayo buu yidhi. Aabba xalay waanu islaynay, ilaa hadda cilladu kugu diiday iimuu sheegin, laakiin uu diiday.
Haye. Hadda hadda qarxi haddaba.
Een,
Hadda ma qarxin laydeen marka hablow hadduu odaygii xaaladdii soo dhaafayba inaad sheegto waay. Ku soco.
Oo uu diiday, haa. Markaa maxaa adiga kugu xal ah? Maxaa anigu waan ku jeclahay, kaama maarmo. Mida kale reerkayga u sheegay, hooyaday u sheegay, hooyaday adeerada iyo tolkaygii u sheegtay, adigunbaa lagu sugayaa. Maxaan dadkii ku idhaahdaa? Maxaad samayn? Maxaa xal ah? Markaasuu wuxuu igu yidhi anigu waan ku jeclahay, hadduu aabahay diido xitaa adigaa kuu shaqaysanaya, laakiin bal adda aaban mar labaad baan ku noqonaya, hooyana waan u dirayo, weli maana soo kala dhammaan xaafadda.
Haye.
Haye baan ku waxba umaan sheegin, kuma dhaco inaan u sheego.
Haye.
Habeenkii sidii baanu ku soo kala tagnay. Habeenkii miyaan seexanaya? Halkaa beerka laygaga dhigan yahay, suuligun baan ku sii socdaa, waan ka soo socdaa, waan ku sii socdaa, waan ka soo socdaa. Werwer baa igu furan, daba ka werwer baan qabaa, ma ka bixi doonaa guurkii? Odaygu ma yeeli doonaa? Ma u soo sheegi doonaa arrinkii?
Muxuu kugu samayn doonaa? Xaafadiina maxaad ku odhan? Hooyadaa maxaad ku odhan? Odayaashii loo sheegay maxaa lagu odhanaya? Habeenkii calool xanuun baa ku seexay.
Haye.
Maalinnimadii dambaan wacay, aaba ma ogolaada. Markaasuu igu yiri may, aaba ma ogolaan. Aaba wuxuu yiri total mean gabadhaasi gabadh reerkeena soo geli karta ma aha, kumana dhisayo kugumana og.
Subxaan Allah. Haye.
Hooyana wuxuu ku yidhi gabadhaasi reerkaas anaa aqaana, gabadhaas in badan baan arkay, warkeedana waan hayaa, gabadh fiicanna maaha, inankaaga gabadh kale u raadi. Ee aaba ma garanayo dee goor wuxuu kugu arkay iyo cidda kugu dirtay iyo koley dadunbaa warxuma tashiil u sheegay baan u malaynaya.
Mhm.
Markaa maxaa xal ah? Waan ooyaya anigu markaa maxaa xal ah? Dee qof guurkiisii loo farxadiisii loo diyaar garoobaya, haddana siroo kadisa uu u burburay, haddana qofkuu jeclaa uu guursanayay, xanuun intay la eg tahay waa dareemaysaa.
Haye.
Maxaa xal ah? Markaasuu igu yidhi walaahi xalkan waan raadinaynaa weli, laakiin aabba go'aankaasuu gaadhay.
Mhm.
Habeenkii baan kulano, bal aan caawa kulano, waan kulano, waana sheegay, waxaan ku idhi aabbaha wuxuu ugu diidan yahay waxa weeyaan arrinka noocaasa waabuu igu yiri sida inan yar baan ahaa anigu caqli badan maan lahayn, odayga waan shiiday, ciid baan ku shubay biyihii iyo wixii kaloo dhan maan sheegin. Markuu isoo dacwoodayna islaanta waxaan ku wuri isagoo intaa leeg buu ishukaansaday oo dadkii baan ku hor ceebeeyey, intaasoo odaygu igu diidan yahay, laakiin wax kale kumaan samayn.
Haye. Haye. Haye.
Ama aabahaba hadda ka hor aad barateen haa, oo maxaad odayga u shiiday adigu waxbaa kuu dhinaa? Dee maye, waxba iimay dhinayne. Inan yar baan anigu 14 sanaan jira, sheekana maan aqoon markaas.
Mm.
Haddaan sheeko aqaanay aabaha qurbaawi odaygan yara qurbaawiga haddaan aqaanay waagaa sheeko isagaaba guursan adigaba kumaan barteen, laakiin dee sheeko maan aqoon.
Wacalaykum salaam, soo dhawaada. Haye. Haye.
Ha, okay. Gurigii buu tego, islaantii hooyadii wuxuu ku yidhi dhegeyso hooyo, gabadhan uu aaba diidayo isagaa shukaansaday, isagay diiday, isaga aday diiday oo 14 sanay jirtay waagaas oo isaga diiday, maaniga ma xaq buu leeyahay jacaylkayga inuu iga hor istaago?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma hooyadii buu sheegay nacaska xuni?
Haa.
Wallaahi kaa haddaad guursato, hadduu nin fiican kuu noqdo, caawa kursigaas dib uguma soo fadhiisanayo. Ninkii aabbihii ceebeeyey muu xitaa aabbihii goor gooni ula hadlo. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyu alcadiim. Ninkaasi hablo ma fariida musoo doqon? Waa fariida, waa fariid, waa qosolka, waa doqon, waa oohinta. Hee.
Waa fariid ninka kuu hiliya. Adigu haddaad wiilka hooyadii ahaan lahayd ka soo qaad oday shal madraaco gabdhaha yaryar daba orday, wiilkaaga markuu kuu soo sheego fariid weeye ku soco.
Laa ilaaha illa. Waa arkayna waay.
Deetana waxaa dhacday
Haye.
waxaa dhacday Cabdulqaadir oo halkaa markay marayso Oday islaantii uu saa ku yiri, islaantii waa taa adduunka isku qastay, waa taa horta naagtan odaygaygu shukaansaday namaba soo gasho, halkii odaygaan ka taagana.
Mm. Waa kow.
Odaygii islaantii isku rogmaday.
Haye.
Odaygii tikidhkiisiibuu dib u goostay, dib buu u duulay. Wiilkii inuu wax soo dhaweeye iska daaya, waxba uu sii fogay.
Haye.
Sheegitaankaygina waxbay sii fogeysay.
Haye. Laba laba boqol 200 oo qof baa idhaahda idhi aabbahay waan qarxin lay.
Hooyada u sheeg.
Subxaanaka yaa cadi. Haye.
Deetana waan qarxin lahaa aabahay hadduu hooyada khiyaamaynayo. Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso oo odaygii iska laabay, islaantii sidii wiilkii cuntadii ka go, qol buu isku xidhay, bixi maayo buu yiri, cunto u soo geli maayo buu yiri.
Mm.
Anigii xaaladihii i jeexjeexe.
Haye.
Inankii leydoon la is reerku adeeradiis baa meesha yimi, abtiyaashiis baa yimi. Inankii markuu 7 casho guri ku xidhan yahay, 7 casho uu guri ku xidhan yahay qol, habeenkii baan baxsadaa, waan u tagaa, buskud yar iyo maange yar baan u geeyaa, daaqadaan uga dusiyaa, ma soo baxo. Caagadaa yare maangadaan ugu dhiibaa buu haddii uu suuli u baahday kaadi qabato uu ku bahalkeeya. Maalinta dambe aan u geeyo bacda buskudka iyo maangadan ka soo qaada kaadi, suuli uma soo baxo.
Of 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 of. Of, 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 of. Ma nin maanga ku kaaji teeda kale moobilka maangada gelaya waaba boolis ku soco.
Cunto
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Deetana waxa dhacday haddaan musical jirin meel kasta u galaa. Deetna waxa dhacday Cabdilqaadirow, dhiiqa lugaa ii geline, Halkaasaan u geeya sharaabka iyo maangada, buskudkaas iyo sharaabka yar ee maangadaasaan u geeya iyo biyo yar, hadhowna waan kasoo qaadaa.
Haye.
Reerkooda hadda war waad dhimanaysaa, war meesha kasoo bax, war kaale cuntee, war soo bixi maayo, cuntayn maayo, iga soo garaacay albaabka, gow buu laad kaga siiyaa marka albaabka lagu soo garaaco. Amba gabadhaa waad ii dhisaysaan amba halkaasaan ku dhimanaya.
Isagaa qolka isku xiraya.
7 casho. Haa, isagaa isku xidhay. 7 casho markuu halkii ku xidhnaa oon aniguna daaqada uga soo gudbo habeenkii marka dadku kala seexdaan, xitaa xaafadaydu seexato, ayaan intaan galabtii soo iibiyon soo diyaariyaan daaqada unbaan kaga siiyaa in yar cidida gow gow uu iga fura. Deetana daaqadan uga dusiya. Maanta dambe oo aniga kasoo qaadaya bacyihii buskudka iyo caagadii iyo sharaabkii wax kale kusoo bedelay oo aniga soo tuuraya. Waxa dhacday 7 casho maanta ku jiray baa adeeradiis iyo abtiyaashiis u tageen, waxay dhaheen adeera fur, gabadhana waa kuu doonaynaa, sheekadana waan dhammaynaynaa, waxa weeyaan naftaada ha dilin, waxaan Ilaahay ma ogolo inaad naftaada ciqowdo, aad ciqaabto. Waaye halkii buu kasoo saaray. Reerkaygii baa loo yimi, waa lay doonay, waa lay meheriyey. Hooyadii col bay la tahay, lama hadlayso, aabihiisna col buu leeyahay, lama hadlayo.
Subxaan Allah. Hablow, ninkaa ma guursan laydin? Wallahi ninkaas hadduu Faadima kuu fiicnaado, kabaa waxay urid ku soco.
Cabdilqaadirow, tolkii adeeradiis iyo islaamihii ay qabeen iyo baa qol yar noo soo kireeyey. Qolkii baa alaab yar naloo dhigay. Waxaa la yidhi gabadha soo kaxayso ee gurigaa keenso, galbis yaroo baabuur yar baa loo dareeya, galbis yar baa caataa baa laydiin samaynayaa, ee waxaad samaysaa u shaqayso, kuuliga uga soo shaqe.
Haye.
Waayo waa ninkii aabihii de hadduu ogolaan lahaa arooskii qarnigaa naloo dhisi lahaa, guri aabihii leeyahay oo uu dhisay markaa farta ka jaray baa nala dejin lahaa. Waxaana laga dhigi lahaa odayga baasonigii anigu mar hore soo shiiday. Deedna waxa dhacday qolkii yaraa baa nala dejiyey. Qolkii yaraa markii nala dejiyey, dee dad isjecel baan ahayna, habeenkii halkii iska seexanayo. Waxaan ku iri noloshii iska dhag bay noo ahayd oo farxad baanu ku wada joognayo. Gabadh adeerkii dhalay baa noo timiyo, gabadh adeerkay dhalay ayaa iyana noo timiyo. Labada hablood baa toddobadii naga saaray, toddobadii ka baxnayo, halkii baan joognayo. Toddobadii markaan ka baxnay, wiilkiisoo lama rabin inuu shaqo tago, kuuligii aado, ila gurigan cuntadii lagu cunay wixii lagu cunay baa la rabaa.
Haye.
Ma kacayo.
Ya.
Markaan kiciyo aroortii aan ku idhaahdo hebel ka cadde, aan quraacdan kuusoo sameeye ee shaqo tag, oo aroortii marka waagu saa qoraxda u beriyo ama salaada subax baa yaa rasaaq yaa fitaax la dhahaayo la dareeraa, miisikool buu dirsanaya, uu iska sii seexanaya.
Intu kool garaacdo haddana seexanaya.
Haa.
Uu kugu sii sasabo.
Miisikool buu dirsanaya, wuu iska seexanaya.
Dee walaa sadii maangada baray u keentay, maangadii iyo buskudkii adaa baraya. Haye.
Halkii haddaanu joogno wax yaraa naga dhammaadeen, oday adeerkiisa marba na soo maro oo maalinba wax yar noo keeno. War shaqo maraasatay? Haa adeer, waan tegay waan soo waayey, maantana waan tego waan soo waayey. Odayga adeerkiisa marba wax yar noo keeno ayaanu lootarigii xaraynay ilmihii koobaad. Thank you honey.
Hani, thank you walaashay qaali Mrs. Asliyey, the one and only. Haye.
Waxa dhacday Cabdiqaadirow, lootarigii baan xaraynay ilmihii koobaad. Ilmihii koobaad markaan xaraynay noloshii sii adkaatay. Ilmaha meeshii yimi, ilmihii caanuu rabaa. Anigii umul baanahay. Hooyaday baa suuqi markaa wax yar iiga soo qaaday, boorashada iiga soo qaad, maalintii waslad yar iisoo dhiib, halkaasoo aan xaaladii ku jirno ayuu wuxuu bilaabay.
Lottery dadkaan fahmayn uurka waaye, uur bay qaadaa. Haye.
Lorika America kulaha ama lottery Africa. Deetana waxa dhacday Cabdiqaadirow wuxuu bilaabay markaan dee ku idhaahdo ilmahan yar caanuu rabaa, ilmo meeshii yimi aan ku kululaadeen idhaahdo kac shaqo tag, wuxuu bilaabay markaa gacan qaad.
Yaa.
Hooyadii nooma timaado, walaalihiis nooma yimaadaan, aabihii nama soo ag maro, lama soo hadlo, reerku aniga isagoo isla kaaya tuure.
Haye.
Wuxuu bilaabay gacan qaad.
Inuu ku garaaco.
Haa.
Subxaan Allah. Inaa lillahi wa inaa. Haye.
Gacan qaad buu bilaabay. Deetana wuu ii kuuskuusaa. Marka waxaa dhacday halkaa markay marayso Ma sheego markaa, hooyaday uma sheego. Reerka iyaga cid walaalkay baa jooga, mid walaalkay kii walaalkay iga weynaa sanadka uma sheego. Odaygii adeerkaya hooyaday qabay uma sheego, cid kale uma sheego. Halkii hadday sidii ahayd magaaladii baan ka guurnay, waxaan u guurnay magaaladii isagu uu reerkoodu ay ka soo jeedeen.
Laa xawla.
Oo oday adeerkiisa wuxuu ku yidhi halkaasaan bakhaaran ku lahaa, bakhaarkaas ayaa shaqa ka banaantay, halkaa ka shaqayso, reerka halkaa la tag. Kolley hadeer bakiraad bixisaa, kirada odayaashaa naga bixiya.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi. Haddaabay bad gashay. Haddun bay adkaatay marka. Haye.
Magaaladii baan tagnay. Magaaladii markaan tagnay qol yar baa naloo kireeyey. Qolkaa yar baan iska deganahay, guri yaroo markaa qabyo ah oo qolkaas iyo madbakh iyo suuli keliya ata ay ka dhisan yihiin oo geed weyn ku dhex jira. Qolkii baanu kiraysanay. Qolkii haddaanu kiraysanay waxa dhacday markaa bakhaarkii unbuu ka soo shaqeeyaa. Dee waxaan ku kiciyaa dirqi. Dirqigaa markaan ku kiciyo isagoo ilaa nin inuu hurdada ka kaco u bartay maaha, active muu ahayn.
Haye. Hmm.
Wuxuu kacaa isagoo amba laad igu sii jiidaya, amba i tiirinaya, amba i caayaya. Heer waxaan gaadhay markaan kiciyo aan ka cararin albaabka kadinkiisa soo istaago, kaale shaqada tagdee, shaqada waqtigeedii bay gaadhay aan ku idhaahdo. Gabadhaydii geesiyada ayada jaarka ilaa macallimiinta ilaa odayaasha islaamaha xaafadda xiijin jirtay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Wuu ku dilayaa uun.
Haa, halkaa markay marayso oo in
Hablow, ninkaa ma la sii joogi leediin? Ma la sii joogi leediin ninkaa subax kasta ku dilaya, ku garaacaya? Mar xilligu doono koolka dirsanaya, xilligu doono dirsaa soo maaha taarka.
Haa.
Haye.
Miiskoolkiisu waxa weeye marka taleefanka aanay lacag ugu jirinba miskoolka uusan. Deedna waxa dhacday, Cabdiqaadir, oo ilmihii labaad ayaan caloosha ku qaaday. Ilmihii labaad markaan caloosha ku qaaday, anigoo markaa 5 bilooda ayuu maalin i dilay, si xun ii dilay. Waxaa markaa jaar nala ah reer iska ladanoo guri yaroo bangala ah deganoo guriga saa noogu xiga ahoo ninku UN-ta u shaqeeyo, gabadh yar qabo, laba carruur haysto, markaa reer dee markaa cusub ah ayaana ag degan.
Mhm.
Reerka cusub markaa dee jaarba iyagunbaa nala ah oo laynkanba xaafadayada gurigaygan qabyada iyo gurigoodaasunbaa ka dhisan. Markaa waan u tagnaa, waan u wareegnaa, dabkaan ka soo qaadanaa, raashinka hadday naga dhamaadaan baan ka soo qaadanaa. Inantu wayna caawisaa, inan aad u wanaagsan oo farxaanada oo walaalo waxaad u baahan tahay iga soo doona igu tidhaahda.
Araweelo. Haye.
Waxaa dhacday markaa inantiibaa qayladaydii maqashay, digtii iyo damtii, iyadoo iyo odaygeediibaa soo kala orday. Albaabkiibuu soo garaacay, yaa ka furay albaabkii? Anigii buu i dilaya, anna waan qaylinayaa. Albaabkiibuu ka soo dhacay oo intuu koray ganjeelka intuu koro ka soo booday ayuu albaabkii gabadhiisii ka furay, isaga gabadhiisii wada ordayaa noo soo galay. Halkiibuu iiga qabtay, ninkiibuu dhirbaaxa ku dhuftay. War dumarka miyaa la dilaa? Mida kale gabadhu uur bay leedahay aad dilayso, maxaa kaa khaldan? Halkan uu ii qamuyeysanaya. Anigii isoo qabatay gabadhii isoo kaxayso gurigoodiiba i keento. Maxaa dhacay walaalo, maxaa ku helay? Waxaan isku haysanaa waa kiradii guriga. Gurigan kiradiisii 2 bilood baa laynagu leeyahay. Shaqo tagoo guriga kiradiisii inoo soo shaqe. Isaguna wuxuu rabaa inuu jiifsado.
Subxaan Allah. Haye.
Inantii waxay igu tiri markaa, walaal anaa kirada idinka bixinaya. Kirada waa imsade? Waa hal maqsinoo wax badanba ma aha. Anaa idinka bixinaya kirada, anaa markasta kaa bixinaya bay tiri. Kirana ha weydiin, hadduu kuu keenana ka qaado, haddii uu kuu keeni waayana iska aamu, naftaada way ka fiican walaalo. Kirada xaamilaa tahay, inuu ku dilo maaha. Waxaad samaysaa anuu reerkaaga iska fur kuma odhanayo, laakiin naftaada ka taxadar. Ma xaamilaa tahay hal
Okay, gabadhaas maanta markay kirada kaa bixiso, ilma ku dhasho sidaas, ilmo kala dhasho, mid kala dhasho, hadhow intee aaday marka? Ku soco.
Haa, naftaada ka taxadar bay igu tiri. Waayo naftaada wax kasta ka qaadsan, adoo xaamila hadduu meel halisa kugu dhufto dee naftaadaad walaal halkaa ku waayeysaa, ilmo yarna waad haysataa, ilmo yarna waa tahay. Ninkeediina wuxuu leeyahay waa sax walaal, anaa kirada kaa bixinaya, anigaa walaalkaa, anigaa ku garab taagan, anagaa walaalaha, anagaa ku garab taagan. Waayahayoo iskaga soo tegay reerkiyo. Reerkii kiradii way iga bixiyeen, 3 bilood oo kiradiiba iga shubeen oo ninkii guriga lahaa siiyeen. Saddexdii bilood markay siisay ninkii siisay raashinkii bay iisoo dhigtay oo isaga ninkiibaa lacag u dhiibay gabadhii, ku yiri reerka raashin u dhig.
Oo jaarka akhre waa la isweydiinayaa, reerka jaarka ah ogow oo ogow baahidooda oo gabadha ka warhay.
Haye.
Maadaama aanay gabadhan magaaladanna aanay u dhalan, gabadha ka warhay buu ku yidhi. Waaya. Inantii waxay iga bixisay 3 bilood oo kiradii ah, raashinkiiba iisoo dhigtay, lacag yaroo bahalkaashana way isiisay, ku tiri: "Walaa naftaada xaamilaa tahay, waxa weeyaan hadhow si aad dee aadan u kala imaan waayin, waxaa samaysaa nafaqee naftaada oo fitamiino iyo keliyo yar subaxii iyo wax yar samee."
Haye.
Cabdiqaadir lacagtii kaashka i siisay isagaan aroortii beer ugu soo iibiya, isagoo jiifaan aroortii beer u soo iibiya. Beerkaasaan u bahalkay ayaa jarjaraa, waan dubaa beerkii oo la dubay, maaha saliid lagu shiilay maaha, bahalka beerkii oon dubay oo saa u qalalan oo dhagaga cadaa haya ayaan u soo dhigaa laxoox yar geeska iyo koob shaah oo cadaysan. Wuu kacaa, feedhuhu iska saaraa, misikool buu dirsadaa, wuu seexdaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Walyaabkan idinku eega.
Aniga markaa kiradiina la iga bixi, raashinkiina gurigu ii yaalaa, ee khalaas lacag yaroo kaashana waa haystaa, waxba igama dhina, jacaylkaygun baan laab xilligan kicin jiray, anaaba isaga laabtiisa galo khalaas. Markuu miskool yar dirsado anaaba iska agseex.
Allah subxaanaka yaa cadiim yaa.
Deetana dee waa ninkaygii walaalo. Deetna waxa dhacday halkaa markay marayso waan umulay, Cabdiqaadir, oo ilmo labaad inan baan in marka hore inan buu ahaa, markii dambena inan baa ku xejiyey. Reerkii iyagaa kirada iga bixin jiray oo wiilkii ayaa kirada markasta soo bixin jiray, soo diri jiray oo kirada iga bixin jiray. Isaga umaan sheegin laakiin kirada in la iga bixiyo, laakiin lacagtan yaraan ugu iibinayo aroortii beerka waan u sheegay inaan gabadhaasi ay siisay raashina reerku noo dhigay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Waxa dhacday
Gabadhani ma fariida misaa doqon? Idinkan idiin dhiibay bal qofkan ima bilaa dhiig, bilaa dhiig maxay ahayd? No, maxaa horta kaa khaldan Faadima? Haye. Caano
Waxa dhacday, Cabdilqaadir, oo medika kow iyo lababa joog. Waxa dhacday maalin kasta dilkii Ma adkaan, Allahu akbar, way soo socotaa.
Mamay adkaan weli miyaa? Waa wareey. Haye.
Waxa dhacday maalintii dambe ayuu dee gacanqaadka uu u bartay, waa wuxuu u bartay oo reerkoodii lama hadlo, hooyadii lama hadlo, aabihii lama hadlo. Reerkoodii hadday arkaan naagta aabihiisaa u gashay, naagta oo islaantii cuqdad bay ii qaaday oo naagtii dee odayga ka shukaansatay bay ii aragtaa, balaayo reerkii ka haysata, culayska reerka ka haysta xaggan ka saaran, anigu igu cadho burbura. Anigu igu cadho burbura. Deetana maalintii dambe intuu i qaaday say tahay ii jajabiyey, meydnimo iiga tegey, ayuu albaabka ka baxay. Gabadhii maxay samaysay?
Hablow Hablow maydka jiita.
Gabadhii
Hablow maydka jiita. Haye.
Gabadhii maxay samaysay? Gabadhii waxay samaysay, taleefon bay dirtay, magaaladeedii bay la hadashay, waxay raadisay walaalkii bay soo heshay. Waxay ku tiri: "Gabadhiinu mana noola mana dhiman, nin asaa gaayoo qaba. Ninka ma waxaad u siiseen gabadha inuu dee uu dhaqdo mise waxaad u siiseen inuu jajabiyo? Maanta maalinta ku xigta meydkeedaad guriga ka qaadaysaan." Maantana xag Ilaahay bay ka nooshay. Umul baan ahay markuu i dilayo markaa.
Inaa lilaahi wa imse bilood?
Umul baan ahayo markaasun baan 40-kii ka baxay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Walaalkay uu soo orday, ilamuu soo hadlin, magaaladii buu yimi. Magaaladii markuu yimi buu soo dilay ninkii. Ninkii buu soo dilay, dhabi intuu qaaday buu tuu taagaba soo jebiyey.
Haye.
Oo halkaa madaxa intuu kaga bilaabay ayuu halkaa dhakada ku geeyey. Markaasay tiri wac. Markaasaa waxaa la tolay 22 qodob.
Walaalkaa baa dilay?
Haa.
Samuurada waxaa ka dhigtaan the legend. The legend. Na Allah ku. Faadima waa iga faraxsan. Ninkii ma la garaacay?
Haa, walaalkay magaalada inuu yimi gabadhan inuu u kaasay waxaasoo dhan moog.
Haybada waxaa bisinka. Naa farax, haybada maxaa qaldan? Ma ninkii gabadha dilay? Yaa, ninkaas waa fariid, waa legend inta le sheegareeya. Ninka walaashii wuu hiliyey. Shaartiisa marta Faadimay. Ninkaa walaashii wuu hiliyey sheegareeya.
kun iyo boqol
Yaa.
1,100.
Imse hablood baa ku faraxsan ninkaa walaashii wuu hiliyey. Ilaahow ku soco. Inta hablahaasaa u hiliyey naga dhig. Aamiin. Namari.
Cabdiqaadirow, gabadha inay wacday ma ogi, walaalkay inuu magaalada yimi ma ogi. Wiilkii intuu qabtay oo taa dhakada ilaa taas dhafoorka qarxiyey oo 22 qodob la tolay ayuu tuu taagaba jabiyey. Gacantuu saa u qaadaba baf, gacantuu kale saa u qaadaba, lugtuu taaga, meeshuu taagaba wuu ku miyir beeray.
Imuu arag aniga, imuu iman.
Haye.
Waa lasoo orday, waxa laygu yiri, ma ogtahay walaalkaa baa dilay ninkaaga. Walaalkay xaguu joogaa? Suu u dilaa walaalkay ninkaygii? Walaalkaaba ninkaagii dilay oo dhakhtarkaasaa la geeyo halkaasoo dhakada. Waan orday, caruurtii tii inantii jaarkan kuri, walaal caruurta iisii eeg. Cararay, ninkii baa la iga dilay, miyaa noolahay?
Yaa.
Cararay, dhakhtarkii baan tegey, dhakhtarkii weynaaye magaaladan ugu tegey, kiya jiifa.
Maxaa tiri? Ninkii la iga dilay ma dhahday?
Ninkii baa la iga dilay walaalo, bisinka.
Acuudu billaahi min tani way ku suuxdaa. Kool ku suuxda soo qora. Waxaa soo qortaan samuurada wax ka dhigtaan. Kool ku suuxdo. Haye.
Ma waxaad aragtay qof markaad kicinaysa walaa miisi kool iska dirsanaya, Cabdilqaadir oo noloshaas?
Haye.
Deetana deedna waxaa dhacday, waan orday oo dhakhtarkii weynaa baan tegay oo ninkii oo jiifo halkaa ilaa halkaa gacanta markaasaa qabtay, aa lalala gacantahay taaban, way xanuunaysaa. Maxaa yaa ku dilay? Walaalkaa baa i dilay, adigaa igu soo diray, masaasaan isku ogeyn macduutinimadaas. Markaasaan tollaay maan ogeyn, walaahi maan ogeyn. Taleefankiisii baan garaacay, waryaa xaggaad joogtaa? Markaasuu yidhi waxaan joogaa meesha halkaas iyo halkaas, haddaan kuugu imanaya. Orday Walaalkay ordayo, walaalkayo maqaaxi fadhiyo tafta intaan dhagax ku gurtay ayaan ka sii hururu hururu.
Adaa ku leh?
Shiidkii waagaa yaraa ayaaba igu soo laba kaclay.
Acuudu walaalkaa waa shiidaysaa.
War ninkayga maxaad iiga dishay? War maadaa nin ii noqonaya? War carruurta yaa ila korinaya? War maxaad u jajabisay? War yaa kuu dirsaday? War yaa ku yidhi dil? Magaaladii waxaan kaga saaray dhagax. Ima dili karayo, walaashiis baan ahay oo umula. La iga qaqabay, iska teg walaalkay, iska teg.
Adduunyada taas.
Hooyaday dee way iminka iskana weynaatay, mana soo bixi karayso. Waqtiguna uma saamaxayo iyo dhaqaaluhu inay isoo baxdo. Waxaa la ii soo diray gabadh adeerkay dhalay oo miyi laga keenay baa la ii soo diray. Oo markaa gabadh kurayad ah baa la yiri orod u tago. Haddii lacala aad la joogto adiga ugu yaraan xitaa dilkaa ka yaraanaya qoftan, malaa waa sixraday ninkaniyo, u tag. Inantii baa laysoo diray, gaari laysoo saaray, la yiri gabadhaasaa laguu soo diray, waa gacan yaray ku ahaanaysaa, ha kula joogto.
Haye.
Ninkii kasoo baxyey ee meeshii kasoo bax, ma ogi anigu walaalkay ilaa hadda cid u yeedhay, cid u sheegtay dilkayga, xaafadayda lama wadaago, ilaa hadda ma garanayo. Gabadhan jaarkayga i caawisa inay u sheegtay. Gabadhan saaxiib baanu noqonayo, walaalo ilaahay baan noqonayo, dad reer masaakiinta jecel weeyaanoo dhexdayda lama fadhiisto. Waxa dhacday, gabadhii baa la soo diray, umushii ka baxay, ninkii dhakhtarkii iiga soo baxay, ninkii baantay nafaqaystay, dhiiggii ka baxay kusoo celiyey. Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey markaa lacag yar oo hooyaday soo ururisay guntigeeda kasoo saartay oo dhowr boqol ay iisoo dhiibtay ayaan waxaan kusoo iibiyey shiidad iyo adigu maryo yaroo hay wareerin la yidhaahdo dumarka yaqaano xaafadaha lala wareego, walaal iga qaado bishan kaasoo doonanaya lacagta faa'iido yar la saarto baan soo gashaday. Oo dharka dumarka iyo unsiyada iyo waxaas. Waxaygii baan la wareegaa, inantii ii timi jaanis bayba ii noqotay oo caruurta iga reebtaa, walaal caruurta iga reeb. Maalintii dambe lootarigii saddexaad baan xereeyey. Lootarigii saddexaad markaan xereeyey, dhakhtar baan galay, waxaa laygu yiri waa lagugu qalayaa. Oo markaan ahaa 8 biloodba waxaa laygu yiri dhakhtarka waa inaad soo gasho. Dhakhtarkii baan galay, xoogaa baan dhakhtarka weyn ku jiray, ilmihii baa laygu soo qalay, waan ka soo baxay dhakhtarkii. Gurigii haddaan imi, gabadhii in adeertay yarayda guriga joogtay, Cabdiqaadirow, uur bay leedahay.
Yaa.
Gabadhii yarayd way dee gabadh yaroo dhuuban bay ahaydoo miyi laga keenayoo xoog furan oo shaqaysa oo jidhkeedu giijisan yahayo. Gabadhii waxaan arkaa uun ilaa iyo uur markaa aan 6 bilood 5 bilood sii dhammaanaysa amba 6 bilood aan ku qiyaasa kasoo taagan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dee ninkiibaa ureeyey kolley, ma cid kalaaba uureynaysaba? Ninkiibaa ureeyey dee. Mastar ureeye. Haye.
Waan rumaysan waaye markaan waxaan siri gabadhu malaa way naaxday. Saa haddaan u eegayan laya gabadhu way naaxdayoo Ay gabadhii ii timi, jaarkayaga ahayd baa ii timi. Waxay igu tiri dhegeyso, gabadha tan in adeertaa ah. Waxay u dirtay iyaday lacag u dhiibto, waxay ku tiri orod umusha fiinto iyo waxaa iyo waxaa iyo saabuuntii ilmaha maryaha loogu maray dukaanka uga soo iibi walaalo. Way tagtay inanteeda, waxay igu tiri dhegeyso, ninkan guriga kuu jooga horta ninkuuma aha. Anigu weligay intaa uu ku dilayo, intaa uu ku bahalkiyeynayo, intaas noloshayda kumaan odhan ninkaa iskaga tag ama gurigaaga dumi ama ninkaasi waa nin xun kumaan odhan.
Haye.
Laakiin maanta runtaan kuu sheegayaa, ninkaasi guriga intaad ka maqnayd dhakhtarka ku jirtay horta guriga kama bixi jirin. Markii hore aad haywareerinta ku maqnaydna wiilkaasi daaraduu ka dhex qosli jiray, gabadhaasuu la qosli jiray.
Waa Haye.
Markaad haywareerinta wareejinaysay gabadha tanna waxay u eeg tahay gabadh uur leh. Mase yaa uura? Markaasay igu tiri haa, gabadha tani waxay u eeg tahay gabadh uur leh. Aan kuugu daray anigu ninkaagan waa nacay walaalay. Maalintii dhaweydna walaalkaa anigaa raadiyey taleefankiisa oo u sheegay oo ku idhi walaashaa dilkan dilka ku xigay meydkeedaad qaadanaysaa.
Inuu naxdin looma dhinto. Bismillaahi araxmaani raxiim.
Aniga walaalkina u sheegaysay waxan baan ogaaday danka malihiyo culayska waxa igu haysaa. Ninkaygana leedahay daaraddu ka qosli jiray iyo uma bogin iyo gabadhan iyo waxaan uurkan ay sheegaysay. Na maxaa tiri gabadha maxaad ku aragtay marka iyo ninka maxaa ka dhexeeya de? Markaasay igu tiri gabadha tani uur bay leedahay, gabadh uur leba u eegtahay, adigu gabadha warayso.
Haye.
Iska tagtay gabadhii iyo gabadhii yareed alaabtii ii keentayo. Alaabtii markay ii keentay ee igu tiri "Fiintooga intaasaa la iga soo siiyey wixii ay ii xisaabinayso anigu waan maqnahay gabadhii baan eegaya waxaanay ii sheegaysaba ma aniga ima gelayaan." Markaasaan kuri waxaan ku weydiiyey halkan soo fadhiiso. Markaasay soo fadhiisatay. Waxaan ku idhi yaa ku guursaday, uurkan yaad u leedahay? Markaasay igu tiri "Waxa i guursaday uurkana waxaan u leeyahay hebel."
Haye. Hebel ku ayo?
Dee hebelku waa hebelkaygii, carruurtayda aabahood.
Laa xawla. Adkaatayey, adkaatay Muuse. Muuse lagugu dhufay. Haye.
Markaasaan ku idhi yaa hebel ah? Markaasay tiri haa, hebel baan uurka u leeyahay, isagaa i guursaday maalinaad ku maqnayd ku darso gurigaygaa lagu dhex meheriyey.
Lama heriba.
Haa, maalin aad ku maqnayd aad alaabta doontay ood safar raadisood aad safar ku maqnayd ayuu wuxuu keensaday hebel iyo hebel. Hebelku markaa waa odaygan bakhaarka iskale uu tagtagay ka soo yar shaqshaqeeyo wiiluu dhalay waa in adeerkiis in adeerki hebel iyo hebel kaloo isna in adeerkiisa iyo nin sheikhu keensaday. Guriga halkaasaan fadhiisiyey, shaah baan u soo kariyey, shaahi baa la cabay, halkaasa marka laygu meheriyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Acuudu billah adduunkani khiyaamo badanaa. Tanoo kale lamay jirtaa. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innaa kunnaa min addaalimiin. Haye.
Caag baan noqday, waxaan noqday caag, waxaan noqday qofaan hadli karayn, hadal ka soo baxayn, dhaqaaqayn, saa uun gabadhii u eegaysa.
Wallahi waa naxdin wallahi. O o o o o o o o.
Umul baan ahayoo ilmaa la igu soo qalo, haddaan dhakhtarkii ka soo baxayo maantaan ka soo baxo waa berri oo kale, waa maalintaan ka soo baxay maalintii ku xigtay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Ninkii baa yimi anigoo bartii fadhiya, gabadhii iska tagtayo, caruurtii cuntay siisayo, iga kacdayo, caruurtii cuntay siisayo, iyadu shaqadeediiyo gabadhan shidanaaba shidana inay khalad samaysayba iyadu islama aha. Wuxuu ku yidhi waa caadi, gabadhan walaasheed ruma ma tihid ilmaadeed baad.
Dee timaha qabo. Maa timaha qaba naagta lagu dhufaysaday geesiyadaha. Hablow maydaan taa intaad horta qabataan. Maydaan ilaahow kaga siiseen. Imse inantaa dili laa, mayd ahaan kaga kici laa. Waan dili laa waa qosolka. Maxaa ma dilay maskiinta waa oohinta. Ma naagtan waaba kugu taagtaagsatee. Ciilka hayaa faadumay.
iyada Iyada lamaba ahaba in ay khalad samaysay, in ay wax weyn tahay.
Yaa.
Wuxuu ku yidhi waa caadi, gabadhan walaasheed ma tihid, dadkoo dhanna waa la isla guursadaa, normal weeyaan buu ku yidhi.
Labadaba dil lagugu dhufay. Labadaba dil. Labadaba isdulsaar. Haa.
Wuxuu dhacday isagii baa guriga yimi.
Isagii markuu guriga yimi ayuu wuxuu yidhi waxaan ku idhi, waxaan ku weydiiyey, waad ii tashateen, heblaayaad guursatay, gurigaad ku meherisay, shaah bay idiin soo karisay, halkaasaad fadhiisateen, halkaasaad misikolka ku garaacday, intaan maqnaaba misikol baad diraysay, halkanaan akrinaya.
Oo mee kuu Oo mee kuu sheegtay xitaa meesha miskolka ku diray ma kuu sheegtaa?
Lecture. Imay sheegin, laakiin wixii baa ii wada sawiran, de waa gurigayga uun.
Ah, Faaduma lagugu dhufay.
Thank you.
Ama queen, my best, thank you. Haye.
Wixii baa ii wada sawiran. Halkanaan isagii lecture u akrinaya. Markaasu wuxuu leeyahay igada qaylada guurguur leena guurka haddaan guursado dee waa naag.
Haye.
Waana gayaankii.
Haye.
Qolkiibuu iska galay kale qol kale muu jirin, waxaa jirtay markay inantu noo timi qolka dhinaciisa waxaan uga dhisnay waab yar. Waabkiibuu tegey, waabkiibuu seexday.
Aduu guriga weli dhex fadhidaa?
Haa.
Gurigeedii soo cadho weydiisay.
Markii ay gabadhu iigu sheegtayba kamaan kicinba, ilmihii sidii baan dhabta ugu hayaa.
Halkaa isoo cadho weydiisay. Waa gar.
Laydhkii markay ii sheegtay, laydhkii i qabsaday, markuu isagu soo galaan hadlayuu way sii daayay, hadalkanuuba iigu sii daayayba, laydhkii igu dhigay.
Haye.
Markuu waabkii seexday, Cabdiqaadirow, ilmihii intaan dhigay waxaan xidhanahay shalmad baan xidhanahay, dirac baan xidhanahay, umul baan haddaan soo umulay, waan qalanahay, waan baxay, albaabkii baan ka baxay. Thank you asxaabta subscribe noo saarta, aad baad mahadsantihiin.
Thank you, Amal. Haye.
Albaabkii baan furay, waan baxay, waan iska dhaqaajiyey. Meelaan u socdo iyo inaan baxay iyo inaan tegay anigu isma ogi.
Haye.
Dhaqaajiyey waa goor markaa waxa weeyaan cabaaro adigu waxa weeyaan dee waa xilli qadadii bay ku soo dhowdahay.
Haye.
Dhaqaajiyey, iska tegay, socday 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 socday, haddaan socday in adigu dee 2 saacadood oo kale aan lugeynayay, waan cagacadahee ku darso, kabama xidhni.
Xagee ku socotaa markaa?
Ma yaqaano inaan soconahayba, inaan soconayo xitaa ma ogi.
Haye.
Dhaqaajiyey.
Haye.
Dirac baan xidhanahay, shalmad baan sitaa, socday, dhaqaajiyey, socday socday, markaan 2 saacadood soconayo, muddo 2 saacadood aan ku qiyaasay, unbaa inankii gaadhigiisii baa iga hor yimi, inankii jaarkayga ahaa.
Haye. 2 saacadood.
Muddo 2 saacadood ku dhow baan soconay.
Ilaahay oo hablehe noo gargaar. Dhibaatada haysataba ka hor inan taayar iyadoo qurux badan. Xitaa aabbihii uu ka helay farxad u qalanta, laabta in la geliyo, biyo qabow lagu sabo, lugaha loo dhaqo u qalanta, ayuu xaaladaha ku jeexjeexa, way waalata. Subxaan Allah. Ilaahay idinkuma keeno. War aamiin dhaha. Waan idin ducaynaya hablo. Aamiin dhaha. Ilaahay idinkuma keeno. Ilaahay nin xun idinma tuso. Ilaahay idinkana idinkama dhigo qaar fadaraac. Ku soco.
Inankii unbaa gaadhiga dhiidh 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 hoonku yeedhinaya, anigu ma maqlo. Wuu istaajiyey. Waan iska socdaa, caag baan uu arkaa inaan cagacadahay. Inankii baa ka soo degay, gacantuusaa iisoo qabtay: "Heblaayo walaal, maxaa ku helay?" Ninkii uu guursaday, wuxuu guursaday walaashay heblaayo. Gurigu ku mehersaday. Waxa u yimi hebelkii xumaa in adeerkiis iyo hebelkii kale in adeerkiis baa u yimi. Nin shiikha buu keensaday. Shaah bay u soo karisay. Sariirtaydii buu ku miisikool gareeyey. Halkaasuu miisikoolka ku diray. Wixiiba caadi baan u waxbaan sharaxay, waxay ii sheegtay iyo waxaan sawirtay xitaa waan u sharaxayaa wiilkii.
Waa wiilka xitaa kolka uga sheekeynaysaa.
Haa. Oo cadda aan biyo ismarin.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Wakiilku waa waalide.
Haye.
Inankii baan uga sheekeynaya. Cashar lecture baan bixinayaa, wiilkii saas uu yaaban yahay.
Haye.
Inakeen buu igu yidhi, gaadhigiibu xagga dambe furay, gaadhigiibuu i fadhiisiiyey. Gaadhigii markuu i fadhiisiiyey, Cabdiqaadir umul baan ahay. Ma xidhni dee umulaha qalabkii loogu talagalay waxa weye gaadhigiisii bac buu u dhigay, uu arkaa maryahaygu xitaa waxa weeyaan nooc kale. Marka gabadhu umul ay tahay ay naxdana waxaa jira xanuun ku soo boodo oo xaaladuhu ay aada u sii jeexjeexaan intii umusha in ka badan ee ay xoog u dhiig baxdo. Deetana gaadhigiisii bac buu u dhigay, wuu i fadhiisiyey.
Haye. Faaduma sheeko macaan. Maca sheekadaadu maxay ku socotaa caawa? Yaa. Imise ku socotaa sheekadu? Ilaah baan ku dhaartay waan nuuxsan lahayba. Waan nuuxsan lahay caawa.
Haye.
Halkiiba bac buu u dhigay gaadhigii, bacdii buu iigu fadhiisiyey. Halkii haddaan fadhiyo anigu markaa isagii waan ku nafisaya, waan u sheekeynay waxaan bacdan ii dhigayo iyo maryahaygan wasakhda ah iyo waxaan aniga iga dareeri kabaha bilaa kabahan iyo waxaas anigu war kama hayo. Intaasaan ilaa intaasaan jeclaa, intaasoo sanaan la sheekeysanayay, intaasoo caruuraan u dhalay, kirada waxa iga bixin jiray adiga, waxba kumaan haysan, waan jeclaa, ninkaygii buu ahaa. Intaan anigu markaan hay wereerinta iibinayo isagaan ku nafaqayn jiray, caruurtiisaan siin jiray. Gabadhiileed walaashay buu guursaday, miyi baa laga keenay, anigaa ka qurux badan, anigu waan cadda, iyadu way madowdahay. Waxa ii afkayga ku soo dhaca ee aniga qalbigayga ku jiray ee masayr iga keenaya wiilka u sharaxaya.
Wiilku wuu yaabay.
Waxaan leeyahay mararka qaar waxa kaaga daran markaan kicinayo hadduu musical soo dirsado waan ka qaban jiray. Wixii afkayga ku soo dhaca waan uga sheekeynaya wiilka. Markaasuu haye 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 buu i leeyahay.
Isaga laftirkiisu malaha waxaan buu sheekadu ka helayba.
Maya, wuxuu uu arkaa inaan waashay oo aanan caadi ahayn.
Faadimo waxaa u soo qortaa nafis walaal. Faadimo way hinaasiisantay. Ummaddii waxay uga sheekanaysaa xoolihii ninkeeda. Nafis walaal samuurada ka dhiga. Nafis Faadimo. Ku soco. Haye. Waxaa ooyin walaalo. Subxaan Allah. Faadimo way ooyday. Markaasoo kale waxaa gelaysaa wixii bay xasuusanaysaa mogtiin. Ilaahay u gargaaro. Faadimo. Soo laabo Faadimo. Waan kula ooyinaya. Haye.
Waay. Deetana waxaa dhacday Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso halkaa may Mrs Haniyay kuma saarna kolley muud balog hadduu ku saaran yahayna kamaad soo dhex hadli karteen.
Ha ooyin.
Walaalo, inan baa waxay igu tiri qoraal ma qori karaya, muud bay saaran Mrs Hani.
Muud ma saarnay marmar TikTokta qofka saa ka noqotay kor tuurdha.
Deetana waxa
Haye.
Haa, tuuro dib u soo noqo. Deetna waxaa dhacday inankii waan u sheekaynaya, markaasuu haye haye, wuxuu waxa dad maaha biniaadanba ma walaal saasuu kuu galay, innaa lilah, inanta inuu kula guursado may ahayn, walaasha gurigaaga inuu saa ku sameeyo may ahayn, haye taasuu i haya.
Haye.
Inankii gurigii buu i keenay, gurigii xaaskiisu markaa i soo geliyey, gacantuu i hayaa. Gabadhii baa naga hor timi, war maxaa dhacay? Markaasuu yidhi waxaan ka soo kaxeeyey magaala xaafad heblaayo. Ma xaafad heblaayo oo kaba may xidhnayn? Haa, osay ku tagtay? Dee ma garanaysay ku tagtay. Gabadhiisan ciil baa iga haya, waxa iga haysa gabadhiisan inaan ku boodon wejiga ka xagxagto xaaskiisi, ninka xaaskiisi.
Ma gabadhii wax kuu sheegtay kuu faa'iidaysay?
Haa.
Ma gabadhii biilka ku siin jirtay?
Waxa ciil iga haya, haa, waxa ciil iga haya gabadha tan way ay igu sheegtay waxaan iyadaa ii sheegtay, anigu maan ogaaday.
Nacasey walaaley, laa xawla walaa quwata. Waa gabadhii biilka siinaysay waxaan oo dhan u sheegtay ay haysataa ka warama. Subxaan Allah.
Haa, gabadhan ciil baa iga haya.
Haye.
Markaasay igu tiri walaal soo kaalay. Way kaxaysay, ciilka iga hayay saan u diiqadoonayo gabadhan saa ma ugu boodaa, saa ma u qarqarintaaba ay haysa. Gabadhii way kaxaysay, shaawarkay geysay, waxay ku tiri walaal soo maydho, walaal soo qabow, ilmihii yaraa oogay dhimay, ilmihii ma intaasoo dhan baad ka maqnayd. Shaawarkay geysay, maryay isiisay, maryihii hore iga bixisay, difaac bay siisay. Waxay ku tiri umul baa tahay, waxyaabahana isticmaal, maryahan iyo alaabtan iyo waxan wixii baan alaabtii bay wada siisay, isoo fadhiisisay. Lugahaas waxay ii marinaysaa markaa cambara jiqa ama faasliin saad u garanaysaan. Ilaa 2 saacadood baan lugeynayay, wax anigu ma dareemayo. Cambara jiqay lugaha ii marinaysaa.
Cambara maxay?
Waxays cambara jiq ama faasliin, cambara jiq.
Acuudu billah.
Cambaro shaqo maxay ahayd?
Cambara jiq yaa weligii maqlay? Ma maqasheen? Weligay ma maqlin cambara jiq. Balaaya ku aragta Faaduma.
Laga siiyey iyo cambaro waa magac Soomaaliyeed cambaro.
Haye.
Cambara jiq yaa garanaya? Farta soo taaga ciddii cambara jiq odhan jirtay faasliin.
Inta cambara jiq ma garanaya waa oohinta, ma garanaya waa qosolka. Kulley ma garanaysaana qosolka taabta dee. Ku soco.
Cambarajaqda baslintaa la oran jiray, Cabdiqaadir.
Haa.
Weligay ma maqal. Maanta igu horeysa nolosheeda.
Muxiidiin baa garanaya.
Acuudu billah. Haye.
Deetana okaa dhowr iyo 40 qof baa garan. Cambar shaqadii bay soo qaaday Cabdulqaadir oo lugahaysaa iigu misaajeynaysaa, lugahaysaa iigu misaajeyn, lugahaysaa iigu misaajeynaysaa. Inantii ilmihii yaraabay gurigii bay tagtay, ilmihii yaraabay ii soo qaaday, ilmihii yaraabay dhabta ii saartay. Walaal sii bay igu tiri, ilmaha yar nuuji.
Ilmihii yaraayoon intii oo dhan ka maqnaayo gaajooday ayaan ilmihii yaraa siiyey. Waxaan anigu ma kala ogi. Iyadii xitaa waan u sheekeynaya. Wuu ila guursaday, naagta reed buu guursaday, way madowda, anigu waan casahay, miyii bay ka timi, anigu weligay magaalan taagnaa, isagaan usoo shaqaynaya. Markaan haywareerinta heblaayo lacagtii xitaan ka soo qaaday isagaa siiyey. Aroortii xitaa miisikoolka waan qaban jiray, waxba ma dhaafayo, way igaga dhigtayba.
Adigu missing callka waan siin jiray, maxaad ugu sheegaysaa dadkan lagugu dhufay?
Way igaga dhigtayba. Wixii aan u samayn jiray oo dhan markaan ka sheekaynayo, wanaagigii beerkaan u dubayey, laxooxdii shaahi cadaysna aan isku markaan kicinayo koolka, wixii oo dhan baa uga sheekaynaya. Gabadhi waxay igu tiri seexo. Seexo bay igu tiri. Miyaa seexanaya? Indhahaygu waa caage. Isagii baa tegey farmasiguu tegey, kiniin hurduu soo qaaday, wuxuu yidhi gabadha seexi, depression baa.